Mida lixda xubnood ee komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland, islamarkaana ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin ansixinta golaha wakiilada Somaliland, sida oo kalena si dhexdhexaadnimo ah oo cadaaladnimo ku dheehan tahay ay u gudan doonaan howlahooda shaqo ee doorashooyinka. Siyaasi Cabdirashiid Maxamed Xasan Riye Raac, oo ka mid ahaa xubnaha muranku ka taagan yahay ee madaxweynaha Somaliland u soo xulay inuu ka mid noqdo komishanka doorashooyinka Somaliland, ayaa mar uu ka hadlayay diidmada adag ee ay ansixintiisa ka muujiyeen xisbiyada mucaaradku, ayaa sheegay inuu si cadaalad ah ugu shaqayn doono qarankiisa, islamarkaana aanu ahayn taageero xisbi. Waxa aanu u mahad celiyey mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland.
Qarankuna dee waajibkiisii buu gutay. Waxaana muwaadan xaq u lahaa inuu xilkaa qabto. Xubin commissiona baa dee la ansixiyey. Marka maanta dee xusbina ma yihi, waxaa noqday qof dhexa oo qaran. Dadkana waxaan leeyahay, qof weyn oo la dhaarinayo Ilaahay yaqaano, dee waxa weeyaan wuxuu ku shaqaynayaa cadaalad iyo sidii qaranka dee nalaga filayey. Marka dee dareenkayga aad buu wanaagsan.
Kaltuun Sheekh Xasan, oo hore uga mid ahayd guddiga doorashooyinka Somaliland ee hore xisbiga Wadani kalsoonidii ugala noqday, laguna heshiiyey in guddigaasi aanay dib ugu soo laaban komishanka lana kala diro, ayaa ku soo baxday in golahu ansixiya. Waxa aanay sheegtay inay hore qaranka ugu shaqaynaysay, iminkana ay usii shaqayn doonto, iyadoo oona sheegtay in xubinnimadeeda aanay kasoo horjeedin xisbiga UCID, sida ay hadalka u dhigtay.
Anigu waan isku kalsoonahay. Qof waxaana isku kalsoon, qarankeeda ku kalsoon, horena ugu shaqaysay guddigii doorashooyinka ee horena ku jirtay, iminkana golaha baan uga mahadnaqayaa. Hawlay lahaayeen bay qabsadeen oo sharciya. Aniguna hawl aana walba qaranka wahaya baan u qaban doonaa. Haba yaraatee wax dembi oo aan cid ka galay ama aan isleeyahay horaa dembi u gasho anigu aan isku ogahayna ma jirto. Qarankaygana horaan ugu dhaartay, kitaabkii hore laygu dhaarin waa laygu dhaarin doona, dhex ka duwanna laygu dhaarin maayo. Marka alxamdulilah.
Mustafe Maxamed Daahir ayaa dhankiisa sheegay in keliya si daacad ah ugu shaqayn doonaan qarankooda. Waxa aanu u mahad celiyey golaha wakiilada Somaliland.
Xildhibaanadii waajibkoogii dastuurigii bay guteen, wayna soo dhammaatay. Iminka wixii ka dambeeyana wixii dhiman baa loo geli doonaa. Runtiina waa hawl culus oo u baahan in si wanaagsan looga baaraandego. Marka runtii aad baad mahadsantihiin, hawshaasina si wanaagsan bay kusoo dhammaatay, baarlamaankuna waajibkooga ay guteen. Dee iminka wixii ka dambeeyana hawlihii kale ee noo yaalay ayuun baa la geli doonaa haddii la helaa.
Xasan Yuusuf Ducaale, oo ah xubinta uu xisbiga UCID u soo xulay komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, ayaa dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay kuna raacay baarlamaanka wixii ay sameeyeen maanta. Waxa aanu sheegay inay qaadeen mas-uuliyad weyn, allana ay ka baryayaan inuu u fududeeyo.
Waxaan ku raacay kuna faraxsanahay wixii ku habboonaa ee uu baarlamaanku sameeyey maanta. Waxaa kale oo jira mas-uuliyad weyn oo aanu qaadnay maanta. Waxaanu Alleh ka baryaynaa inuu wax kaste noo fududeeyo annaga. Taasina waa ta aanu halkan ka odhanayno maanta. Waanad mahadsantihiin.
Dhinaca kalena, xildhibaan Maxamed Xaaji Jaamac Cilmi, oo ka mid ah guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada, oo la hadlay ee telefishinka Codka Bariga Afrika, ayaa sheegay inuu taageersan yahay ansixinta xubnaha cusub ee komishanka. Waxa aanu xusay in labada xubnood ee muranku ka taagan yahay ay yihiin muwaadiniin xaq u leh in la doorto, sida oo kalena xisbigoodu uu ka midaysan yahay arrintaas.
Haddii muwaadinimadii qofku wax ku waayo, ma diin buu wax ku helayaa? Xisbigu ayuu ka tirsan yahay ninka golaha ku jira ee xildhibaankii. Siyaasadda xisbigiisa hagaysa ee wax kaloo hagayaa ma jiro. Ninna ma jecla in xisbigiisa laga adkaado. Sida aawadeed ayay ahayd go'aan xisbi in xisbigu la saboorgareeyo, oo xisbigu wuxuu siyaasad leeyahay waa inuu ku socdaa ninka golaha ku jira.
Haddii kale uu yidhaho waan ka baxay xisbigii.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka mid ah hoggaanka xisbiga Wadani oo ka qayb galay kalfadhigan ay xildhibaanada golihiisu ku ansixiyeen xubnaha cusub ee komishanka ayaa nasiib darro ku tilmaamay in weli aanu dhammaan murankii siyaasiga ahaa ee u dhexeeyey asxaabta mucaaradka iyo xukuumad. Waxa aanu doorashada la doortay xubnaha cusub ku tilmaamay inay tahay mid guda ah. Waxa aanu ka deeriyey inaanay ahayn doorasho sharci ku dhicin, sida uu hadalka u dhigay.
Wakiilada la hor keenay lix xubnood, xeerka ee komishinka doorashooyinku wuxuu dhigayaa waa toddoba xubnood. Arrintaasi waa arrin aan sinaba ugu bannaanayn xeerka. Shalay waa ogeedeen fadeexaddii dhacday oo waan ka hadlay oo dib ugu noqon maayo.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.